Ayaa maanta dhaqdhaqaaqaysa, waanay muuqataa dadkii faqashta ahaa ee faqashtii rasmiga ahaa ee ummadda dulmiga ka galay, waad arkaysaa. Mar haddii lasoo hadal qaaday SNM, haddii lasoo hadal qaaday, qasab faqash baa tahay adiguna taa kubayacab. Ciidamadii nabadda u joogay ee booliska ahaabaa daaqadaha laga soo joogtay, calaashaan waa SNM, calaashaan waa Isaaq baa loo dilay Somaliland. Haddaba dadka Isaaqu dadka kale inay ka xigsadaan maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu xuduudda soo gelayey gobolka ayuu lahaa annaga dadkayaga Isaaq baa dilay. Isaaqu inay isdifaacaan oo Somaliland halkaa uga baxaan, Somaliland looga yimaado Gadabuursiya Ciise, laakiin layska celiyo faqash, layska celiyo oo marka la heshiiye yidhahaan: "War in madarna waa idinku khaldannay oo annagu barnaamijka waan idinku khaldannay." Miyaana Somaliland in loo soo noqdo ahayn? Maxaa Isaaq keligood ku dhejiyey Somaliland inay wax isaga celin waaye?
Imanka haddaba kelmadda kuoranayso nimanka kalena loo hadalka siinaya, waxaa keliya ta inaan kuu sheegaya waa runtaas. Nimankii koonfurta ee Hawiye UNC ahaa iyo nimankii SNM koonfur ee Cabdi Warsame, Ilaah naxariista, uu watay, waxa weeye nimankaa way gumeeyeen, way karbaasheen, xerooyinka qaxootiga ilaa afweynahoodii ugu weynaa ayay ku xareeyeen. Waxay noqotay maanta innaga xaggeena 91-kii ina Kaahinkaasaa ka mid ahaa raggii, magaranaysaa, ayay yidhi, magaranaysaa, nabadda aynu qaadanayo aynu dayno. Markii la fadhiistay oog ee la doonayay nimankaa in cashar loo dhigo oo maxay ahayd hubka laga dhigo oo gebigooda, magaranaysaa, ayay layskugu tago meesha la idhaa. Horta UNC iyo SNM waxay ku heshiiyeen in layskugu yimaado meesha la yidhaahdo, maxay ahaday, Gaalkacyo, in Gaalkacyo lagu kulmo oo halkaa lagu wada shaaheeyo ayay horta SNM iyo UNC ay ku heshiiyeen. Laakiin xaggii SNM inagu maadaama nahay dad nabadda jecel, wanaagga jecel, wada noolaashaha jecel, dowladnimada jecel, waxaynu qaadanay inaynu dadka nabad ku dhaqno, iyagana, ma garanaysa, aynu cafino, dowladda Somaliland aynu samaysano.
War waa idin salaamaya.
Haddaba le calankaa tawxiidkaa leh.
Laakiin waa layna khiyaameeyey.
Waan ka baxaya.
Markii horena calanka Soomaaliya laynagu dilay, markii iminkana calanka Somaliland baa laynagu dilay. Maxaa inoo kalaa?
Imanka laakiin waxay imanaysaa in Gaalkacyo la iskugu yimaado oo taawiye way soo fadhiisteen, laakiin inagana la sugaya, inagana la sugayaa. Maanta inaga lanoo bilaabay, inaguna wartegina Gaalkacyo, waayo waxay garan waayeen wanaaggeenu haynay bay garan waayeen. Laakiin waxay tegaysaa in 1991-kii heshiiskii UNC iyo SNM in maanta lagaga dhabeeyo Gaalkacyo la iskugu yimaado, taasay ay tegaysaa, anaa ku yidhi. Laakiin maanta iyagu waxaan kuu sheegay kiyate way jabeen.
Waa ka baxay. Waa ka baxaya anigu.
Gadowga Garowe wada joogaan marka wallahi kuwii garatay sheeganay ma garat, waa kuwa kala yaacay, iyagii baa isdilay, iyagii baa
Anada maxaad ahayd dhulkaadi qofkani muxuu ahaa soo hadlaya iyadoona hadalkii nin wado? Qof baa hadlaya, muxuu maxaa inaad
Waa Haashim Yare wey ninkaa saraa ninka.
Maya, ninkanaa sheegaya qofkii hadinka hadlayay yuu ahaa nin?
Haashim Yare waa Haashim Yare.
Ha, Haashim, ma adiga hadlayay?
Waa aniga wal, anaa ka baxaya, anaa ka baxaya, anaa ka baxaya, haa. Anaa ka baxaya. Waxa SNM waxaan ka baxaya haddana SNM ahay. Nimanka masayrsan waxa weeye halkaasaynu uga haynaynaa. Maalintii dhaweyd xataa ee dhawnta un dabada qabsadeen, xataa waxay is ilaaween ninkii soo abaabulay Farmaajo ayay dhawntii ugu dareen.
Ma wallahi ba?
Halkaa waad ka ilowday markaad naga daba geynaysee.
Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen Muse?
Marka intaasaan kaga baxaya hadalkana ee u qaybiya madaxda kale.
Waayahay, waa mahadsan.
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Inaad asalaamu calaykum baan odhanaya qof kastoo halkan ka daawanaya, asalaamu calaykum, Nebi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Yaasiin, soo dhow, Sheekh Yaasiin.
Nabiga ku saliya.
Cabdiraxmaan, horta waa ku salaamaya inaad dee waxaa suu kan dambeysay berigii koronu bilaabmay, in badan kuma arkin. Maasha Allah, hadda qolkaaga mujisaa kusoo helay, waa ku follow gareeyey. Haddaan kusoo ka soo noqdo intaasoo aan usoo noqdo sheekadan, ma garanaysaa?
Isukay sheeg inaad Somaliland, reer Soomaaliya horta wadaas.
War ninkan isagaabay garanayeen, ninkanaabay garanayeen, maxaad hadar iga yalbaaris?
Maya, anigu si fiican kuma garanayo, isukay sheeg undeed ummadana isu sheeg. Dad badan baa daawanaya.
Maadaani garanay Cabdiraxmaan miyaad ahayn Liyon jooge?
Maya, waxaan ka hadlayaa ummadda isu sheeg. Waxaynu fadhinaa madal TV baynu fadhinaayo, ummadda isu sheeg. Ma nin reer Somaliland aad tahay mise reer Soomaaliya? Isu sheeg de.
Me Somaliland bana.
Okay, ku soco barnaamijka haddaba, de way dhantay, saas umaan doonayay.
Ha, marka sheekadii haddaan usoo noqdo, horta sheekadan duulimaadkan iminka lagu soo qaaday Somaliland maaha wax cusub, sheeko in badan badan soo socotay bay ahayd. Cid kasta ha ka dambeyso, reerka Daarood la yidhaha ha ka dambeeyo, dhaqaalaha ku bixiyaan, waxa doon ha sameeyaan. Sheekadan hadda way qaraxday oo way halkay doonayeen bay Bay isleeyihiin waa gaadheen, laakiin may gaadhin. Waxaan idin hayaa anigu horta aan isku kordhinayaa. War Somaliland dee horta xad bay leedahay. Dadka xadka ka sokeeya Somalilanderka dadkaasi sharaf bay lagu leeyahay. Iyagaa lagu soo duulay Sool, iyagaa lagu soo duulay Sool. Waa Somaliland, waa lagu soo duulay. Inaan difaacnana xaq baanu leenahay. Cidda ku soo
Marka afka Somaliland baad ku hadlaysaa?
Haa.
Haye.
Anoo Somaliland inaan difaaco dalka xaq baanu leeyahay oo aan ka difaaco wixii dadka dhibaya, shacabka iyo maatada.
Askartaadii haddii Isaaq ahaan loo dilayo oo dalka nooga bax lagu leeyahay oo magaalada nooga bax lagu leeyahay oo maxaa kii kugu dhaartay uu been ku dhaartay oo lacagtii wax kasta khiyaamaynayo, maxaa difaaci?
Dee hadalka cadowgii awalba soo duulay iyo intuu maskaxdiisa gashaday unbaa hadalkaa ku hadlaya nooga bax. Isaaq Somaliland Isaaq ma qura maaha, Somaliland way badan tahay, laakiin qofka hadalka ku hadlaya waxa weeye qof ay maskaxdiisa gashadeen cadowgii kusoo duulay Somaliland.
Oo ma Garaad Jaamac Garaad Caliya gashadeen maskaxdiisa?
Wa dabcan isaga laftirkiisa la soo adeegsaday Garaad Jaamac Garaad Cali waa reer Somaliland, laakiin waa la adeegsanayaa. Adeegsigu markaan kule waa la adeegsanayaa, yacni waxaa la isticmaalayaa lacag, waxaa la isticmaalayaa mabda, waxaa la isticmaalayaa wax kasta oo yani lagu soo adeegsan karo. Waanay caddahay. Hadda Laascaanood bay ka taagan tahay. Iyagii waa tii ciidanku Gooja Cadde iska tegey, Tukaraqa wuu ka soo baxay, banaanka cidladaaba iska jooga, cid ku dhacaysaana ma jirto, laakiin
Adu waxa markaan ku arrinkaa kuu sheego, iminka nidaamka la isticmaalayaa waa nidaam Isaaq baan nagu soo duulay sheegayo. Ninka dalka kula le baan sheegaya, ninka dalka kugu lele.
In yar balarteeda sugaad fahantide, markaad fahanto ii jawaab. Ninka anigu waxaan aaminsanahay kelmaddan inuu adeegsanayo nin daalin oo igu soo duulay, uu kelmadda haddaan ku raacana ay tiisii u meel marayso, oo isagu wuxuu doonayaa in qabiil laysu qabsado. Waa siduu isagu u arko in ku burburayo dadkan iyo dalkani. Wuxuu doonayaa in xataa
Okay, bal ikaadi, wuxuu doonaya markaan u raacno iyakaadi, waxbaan doonaya inaan ku yar fahansiiyo. Marka laga yimaado kalgacaylka Somaliland kuu hayo, marka laga yimaado tirada u raacno, haddii ay dhacdo qabiilkaa Isaaq ay sheegayaan, haddii qabiilkaa Isaaqa ay sheegayaan ama ay la dagaalamayaan ama SNM ay sheegayaan ay kowlayaan, haddii qabiilkaasi kaco oo uu dagaalka galo, iminka kulleyba waa isdiyaarinayaan qabiilkaasi, oo Qorilugud waa la isdiyaarinayaa, Coodale waa la isdiyaarinayaa, dhammaan waa la isdiyaarinayaa, dee guri iminka hoos baa la isu diyaarinayaa. Laakiin maxay saamayn yeelan karaysaa oo dadkaa ku saamayn ka yeelan karaysaa?
Inaan waxay saameyn ku yeelanaysaa haddii kelmadoodaasi u hirgasho oo Isaaq Isaaqnimo isu diyaariyo oo Isaaq Isaaqnimo u dagaalamo. Waa siday doonaya iyagaa.
Maya.
Marka
Hadalkayga maad fahmin. Sidaa kama Somaliland maskaxdaada ka saar baan ku uri. Somaliland maskaxdaada kama saar. Qabiilka Isaaq la yidhaahdo Somaliland Isaaqnimada ka horreysay. Isaaqa, qabiilka Isaaq leedaha ee iminka la gardarraysanayo, laga been abuuranayo, ee intay dadka iska dilaan ay ku been abuuranayaan, ee iminka meel Nairobi, Maraykanka, meel kasta la hadal hayo ee la caayayo, inuu iska celiyo oo uu sharaftiisa difaacdo oo uu ka doodo arrintan xaq buu leeyahy. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, arrintaa maanta dagaalkaa reerkaa ay gardarraysanayaan, hadduu wax iska celiyo, saamaynta uu yeelanayo noo yar sheeg, waayo aragnimadaada, iyaguna ha maqlaan.
Eeg, aragtideedan hadlaya, aragtideeda Isaaq waxa weeye isaga oo bahal qoriga loodhan jiray faalka iyo kaarabiin, inaad taqaanin nin kale garan maayo, qoryaha faalka iyo kaarabiinka iyagoo sita ayay dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd soo weerareen. 3 sanay la dagaalamaysa. Wuxuu gaadhay Maxamed Siyaad Barre, war dadkani maxay cunaan oo ku nool yihiin? Xoolaha nool baa la yidhi. Xoolaha noolla ka laaya buu yidhi. Geelaa rasaasaa loo marin jiray, waa laga guulaysan waaye. Isaaq markaan leeyahay, Isaaqa waqooyi Isaaqnimo hadday ku dagaalamaan, waa dad lagu yaqaano inay wax iska celiyaan. Maanta oo ay maal ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhul ahaanba dhisan yihiin, cidna u kaban maayaan, cidna biyo u kaban maayaan.
Waa
Su-aasha maad toos uga jawaabtid iyo colaada aan laga fiirsan ee qabiilka lagu xadanteeyey, dhiigu biyo maahe, ee dadkii askartii qabiil ahaanta loo laayey. Annagu waxaan doonaynaa niyow inaan ku weydiiyo, saamayn intee leeg bay yeelanaysaa? Iminka waad ogtahay in Burco la isdiyaariyey.
Waar su-aasha Waar su-aasha anuma ka jawaabaa, nin sarow adeer?
Galbeed ciidamo ka In adeer soo dhawow, isu kaayo sheeg.
Waa Somalilander xiin finiino, waa ninka deegaankaa dee maalin walba laleeyahay war dagaalka ka baxa kowdhe.
Waayahay, soo dhawow niyow, waa niyo geesiintaasaan u baahanay, soo dhawow.
Annagaa ka jawaabayne haddii laysu soo gurmado oo sidan gurmadkaanu ku aragno ee laleeyahay reer hebel baa ka soo dhaqaaqay Qardho iyo reer hebel baa ka soo dhaqaaqay Garoowe iyo reer hebel baa ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo, may rasaasaa may raggeedii bay tegaysaa. Dagaalkana wuu ka ballaaranayaa intan. Annagaa gurmanayna, annagaa deegaamadayada wada hubaynayna, annagaa macawisley dirayna, annagaa dhulka difaacayna. Weliba iyagu hal deegaan bay ka hadlayaane, kuwa hore ay uga soo gurmanayaan inay dib ugu noqdaan weliba way dhaafi doonaan.
Way.
Reero kale ayay inan noqon doonaan haddii sheekada intaa laga joojin waayo. Annagu Somaliland ciidanka qaranka midh baan ka odhanaya, annagu ciidan qaran baanu u naqaanaa, qarankaanaanu u samaynay. Haddii la beeleeyo maalin walba saraakiisha la yidhaahdo reer hebelow sarkaalkaa idinkaale ka saara meesha, ama reer hebelow idinku meesha ka baxa, ama reer hebel indhahaanu aid seed kaga shubaynaa, reer hebelna waxaanu leenahay ka baxa meesha, wallay tegi mayso sidaa. Ma garatay? Ninka reer Somaliland ama Isaaqa ee maanta la leeyahay adiga maamul baanu kula samaysanaynaa, adiga kuma rabno, adiga kula dagaalami mayno, adiga gobonnimaanu kuu haynaa, sheekadu halkaa ma taagne. Waxa weeye siyaasad guud bay leeyihiin dadka halkaa jooga. Siyaasadooda guudna waxa weeyaan inay beelaha Isaaq oo shalay midaysnaa inay iminkana iska hor keenaan. Kana yeeli mayno. Ninka Isaaqee isleh waa lagugu bixinayaa, waa lagu nabadgelinayaa oo adiga xabadda kugu dhici maysana, wallahi inuunan, wallahi inaan reerka halkaa isu soo gurmanaya ama arrinta qabyaaladda isirnacaybku gashay inaynan ku bixinayn. Ma garatay? Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynaya.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, iminka waxaa la iska diyaariyey Burco, ciidan baa ka dad ciidamaa ka baxay, ciidamo badan oo Habar Jeclaa bay isdiyaariyey oo iminka Coodanle iyo Qorlugud iyo kusii jeeda.
Inaadeer, Arrintaa ciidanka maad ka dayni?
Ya.
Adoo raaliya.
Maad ka daynina?
Arrintaa ciidamada iyo kor ma uga baxnaaniyow?
No, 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 anigu kama hadlayo, dhegeysanaya.
Meesha ummadda caalamka oo dhan baa ku daawan.
Yaad u furaysaa.
Balin badan baan hadlayseen, anna markayga challenge sii yeelmadeeraal maanta dhan weydi sugaye intii naas.
Waan ku siinayaa inaad waan ku siinayaa. Beelaha Isaaq maxaad faraysaa ee maxaan ku dhahay galbeedka dega, ee hawdka dega, ee beriga degin, goobahan colaadda ka socoto, maxaad faraysaa iyaga?
Inaadeer, waxaan farayaa horta beelaha aad sheegaysa reerkaa shalay bijamka lagaga mudaharaadaya baan ahay.
Waa arrimaa ninkaa hore ninkaa hore Inaadeer, ninkaa hore hadlayaan siinaya, ninkaa hore hadlayaan siinaya hadalka, ninkaa hadlayaan siinaya.
Waxaan farayaa waxaa weeye
Maanaa dhammaysta waa ardee dhammaanteen waynu soo wada gelaynaa.
Adigaa adigaa su-aasha weydiiyey. Su-aasha adaan weydiiyey.
Nin walowba aragtidaada xor baad u tahay. Aniga su-aashaa lay weydiiyey waan tuuray, ama qarax ha noqoto ama bam ha noqotee, ujeeddada laga leeyahay baa waxay tahay. Su-aashii ninkaas si toos ii weydiiyey, anna si toosaan uga jawaabay. Waxa weeye haddii arrinta qabaa'il laga dhigo, qabaa'ilkay tegaysa.
Waabay tahay, waabay tahay oo waa laga dhigay oo waa lagu jiraaba dagaalkee.
Waxaanu u naqaanaa
Maxaad faraysaa reer Sheekh Isxaaq niyow, dadka galbeedka degan iyo dadka dhexda deganba maxaad faraysaa?
Dee macawisley baa bilaabmaysee, nin walowba u diyaargarow. Midda labaad, haddaad leedahay Cismaan Maxamuud baa halkan ka soo baxay iyo haddaad leedahay Ciise Maxamuud baa halkan ka soo baxay, ninka saa ku dhawaaqaya maalin walba dadka kaliibyada iska soo duubaya, wallaahi wallaahi may rasaasaa bay tegaysaa. Ma faanayo, laakiinse waxay noqonaysaa yaa ridi jiray. Ma garatay? Marka annaguna deegaankayga iyo dhulkaanu degannahay iyo oo la wada og yahay si guud, nin walowba hadalkayga waad fahmaysaa. Yacni anigu ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye dhulkayga waanu hubaynaynaa, macawisley baanu bilaabaynaa, rag aan ciidanka qaranka ka tirsanayn oo dagaalka yaqaana oo dagaalama oo dhulkayaga jooga oo dhulkana awal xoreeyey, dad badanna ka kiciyey baa maanta dagaalamaya. Wayna Kasii ballaadhanaysaa intan.
Gobonimo.
Anigu waa soo gabagabeeyey nimanka odayaasha.
Maxaad u diraysaa Isaaqa kale? Maxaad farriin u diraysaa?
Waar Isaaqa kale waxaan leeyahay dee waar waa maanta dagaalku wuu cad yahay, nin walowba beeshaada iyo reerkaaga run u sheeg. Laakiinse waxaan leeyahay dee un nin walba marka dee ragga qaar baa malaa markay dhiigga arkaan, waxaa la yidhi dadka qaar baa markay dhiigga arkaan isagoo ka dareeraya bay kor u kacaan. Dee qolyahaasina iyagaa iska kici doona. Laakiinse anigu xabaddana waan aqaanaa, deegaankayga iyo macawisleydana waan bilaabayaa. Xiin finiin baan ee soo daaya Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo boqortooyo iyo anigu waxaa ma aqaanee. Insha Allah khayrkay tegi. War waa idin salaamaya.
Inaadeer Inaadeer, isku fikir baynu nahay. Faqash dagaal baa lala gelayaa wallaahi. Faqash ilaa ay tooba yaa tooba tidhaahdo oo isdhiibto. Anigu waxaan kuu sheegayaa maalinta ay noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka isin iyo dhammaan maalinta Dhulbaanta yidhahda anagu Somaliland baanu nahay, ayaynu inaguna Somaliland noqonaynaa. Inta kale faqash iyo SNM baynu kala ahaanaynaa. SNM bay noo bixi, waa aqbalnay magacii, waa qaadanay, sidaa hana lagu ogaado warku miyaa soo
Haa, niyo waa sida ninkaasaa kule hadalka dhameeyey. Anigu haddaan laba kelmadood ku darsado, anigu waxaan ahay reerka shalayta Biljamka lagaga mudaharaadayey, ma garanaysaa? Ee weliba gaar loo magac dhabay la yidhi Habar Jeclo, ee dee ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay niyow, meesha dee inaad yar Somaliland horta wax la dhahdaa xaggana noo dhiga. Somaliland Ciisa inala le, Samaroon baa inala le, Dhulbahantaa inala le, Warsangeli baa inala le, Gabooya inala le. Dee Isaaq gaaru ma laha. Imanka nimankan inaad yar dagaalamaya ee meel walba isaga soo habar wacday, hal mar afkooda kamaan maqal Somaliland iyo reeraha kale toonna. Weliba xitaa Isaaqa laftigiisii bay qaybo door gooniya doonayaan, ay leeyihiin intiinaasoo idinku iska taga, intan kalean doonaynaa. War niyo war jira niyow, arrinta ciidanka gebigiisoo meesha ha laga saaro, ama Ceerigaaba ha la geeyo, ama Ceelaf Weyn ama gobollada kale meesha ha loo kala baxo.
Iyaga u taallaa. Iyaga u taallaa Somaliland, iyaga u taallaa.
Iyagay u taala Somaliland. Hadhow marka laysugu soo noqdo ayaynu Somaliland wada dhisanaynaa, cidna inagama xigto. Laakiin marka hore reerahan ina doonaya ee meel waxaa la arkay, weligay ma arag reer lagu mudaharaadayo, weligay xitaa hadday laba reer isdilaan, weligay ma arag reer lagu mudaharaadayo, ma garanaysaa?
Wallahi inaan weligay arag war nimo kuwan la yaabay.
Weligay ma arag. Markaa waxaan leeyahay Isaaqow, fulaynimadan iska daaya. Wax aad dhuu dhowranaysaan garan maayo, wax aad ka hamranaysaan garan maayo. Daarood wuu badheeday, innaga oo guul haysana ayuu haddana Daarood badheeday. Markaa waxa weeye intaynu Somaliland xaggan yara dhiganno oo aynu, ma garanaysaa, ile Somaliland keligeen ma lihine.
Dee ha looga yimaado, ha looga yimaado, ha looga yimaado Gadabuursiya Ciise. Maxaa keli loo dhigayaa nimankaasaa?
Ha looga yimaado, ha looga yimaado kala baydh, ha looga yimaado, ma garanaysaa? Markaa nimankani ma doonayaan wax Somaliland la yidhaahdo, reer Isaaq la yidhahday doonayaan, wax kalena nagama rabaan. Waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barrad naga baabiseen. Laakiin dowladdii Siyaad Barre anu markaan la dagaalamayey maan lahayn Daarood baan la dagaalamaya, anu magac Faqash la yidhahdaan u bixiyey, soo maad garanin? Faqashna dee anigaa bixiye, magac hore u jiray muu ahaynoo dee cidi ay ka xanaaqi karto. Laakiin markaad leedahay Idoor Isaaq, dee anaa kula dagaalamaya, isoo keensaar, wallaahi oo bilaahi oo tolaay, Habar Jeclo dee garaadkoodaa sheegay oo yidhi Caynabaad naga qabsateen, oo Garadag baad naga qabsateen, oo Oog baad naga qabsateen, oo Balidhiig baad naga qabsateen, oo Qorlugud baad naga qabsateen, oo waxaad naga qabsateen meesha la yidhaahdo
Cod.
Ma garanaysa? Waxaasoo dhan aan kaa qabsaday, imakana yaanan qaar kale kaaga darsanay ama Somalilantaada la heshii dee ama ilmaadeerayaal Daaroodow, afkan aad igu soo taagaysaan iga leexiyo, waynu isnaqaanaa. Hawdna waan kula deganahay oo meeshan Hawd ka deganahay dee waan kaa qaaday, ma garanaysaa? Baaldhayaan kaa qaaday oo waxaan kaa qaaday.
Horta ma xaq bay noqonaysaa, ma xaq bay noqonaysaa Somaliland Isaaqnima waxa weeyaan isnacay baan Isaaq u qabaan ku duminayaa.
Somaliland difaaco,
Ikaadi. Isaaq, ikaadi walaal, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ma xaq bay noqonaysaa mise wax hirgalay noqonaysaa Somaliland Isaaqnimaan ku duminayaa, anna nabad baan caalamka ku noolaanayaa? Ma aqbalaynaa kelmadda?
Dee ninka aqbalaya xaguu ku nool yahay? Ma doqon baa ninka aqbalaya? Nina aqbali maayo. Laakiin dagaalkani waxa weeye hadday mur ka qadhaadhaanayso, hadde Habar Jeclay waa laydiin soo bareedhaye dee ama waanu baqanay dhahoo hadla oo waxaa tahdaan dee kaale Somaliland iyo Samaroonowna difaaca dee ama isdifaaca caadaa laydinku soo bareedhaye oo caadaa laydin magac dhabay oo si walba waa laydinku sheegay. Marka anu ma garanayo haddaynu Habar Jeclay waxaynu dhowranayno. Anuu saacaddaa imakadaa ninka ugu horreeya ku dhawaaqayaa noqonayaa jabhad la yidhaahdo Habar Jeclo, ma garanaysaa? Oo Somaliland
No, jabhada Habar Jeclo waa ku dhawaaqi. Isaaq oo dhami waa wada Habar Jeclo inta laga bilaabo. Isaaq oo dhami waa dadka berigaa dega, wada sula madow baa, waa wada sumalo madow, waa wada Sacad Yoonis. Dhegaysta waryaa, war baan idiin sheegaya. Dhammaanteen berigaa la wada tegaya. Waxa weeyaan qolada waa in la soo guuraan, qolada galbeedka waa inay soo dhammaan waxa la wada Habar Jeclaa la yahay Isaaq oo dhan.
Waa inay beeluhu isku madhaan. Markay beeluhu isku madhaan, wallahi iyagaa nabadda keenaya iyagoo afka ku sida magaca Ilaahay, ma garanaysaa?
Wallahi iyagaa keenaya nabadda iyo Ilaahay.
Laakiin intay leeyihiin ciidan baana la dagaalamaya, Jabuuti baa hub soo siisay, Maraykan baa hoosta kala socda, mid kalea sidaa yidhi, war ka baxo oo Isaaqan aad doonaysaan, bal hooya annagaa iminka idinlehe.
Bal markaa waxaad heshaan waxbaa naga siinin annaga.
Geesi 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 dhalay, geesi geesi dhalay.
Nin sare
Ma garanaysaa?
Wallaahi geesi baa tahay, bilaahi waryaa, wallaahi geesi baa tahay, bilo geesi baan ku siinaya.
Inaadeer maya, waxaan ka xanaaqay anigu inaadeer Jarmalkan joogaa, wallaahi shalay intaan Biljamka tago inaan dadkii mudaharaadayey inaan shan qoorta ka garo, aniga ma halkaa qoorta lagaga jaro ama gaalku hadduu doonayo hog igu rido, aniga waxba ilama aha. Laakiin iyada oo meesha ay dowlada ka dagaalamayaan oo system laysku hayo, in reerkaygii gaar loo tilmaamadisto, marna la yidhahdo indhahaanu aid seed kaga shubaynaa kuwa, marna la yidhaahdo kuwaasoo dagaalka ka baxa dee ima yeelayo.
Wallaahi geesi baa Waar waar ku dar, waar ku dar, waxaad ku dartaa, waxaad ku dartaa, waxaad ku dartaa niyow, waxaad ku dartaa raggan ay naaguhu soo hogaaminayaan, naaguhu miyay dhimanayaan ee weliba dagaalka iska soo gelayeen sida qororgorada? Isaaq baana laayay, Isaaq baan la dagaalamaynaa, Idoor baan, SNM baan la dagaa. Waar raggaa fariin u sheeg, naagaha iska naaguhu soo hogaaminayaan.
Maya, inaadeer, waxaan leeyahay hooyooyinka hablo badan iyo inamo badan bay dhaleen oo Isaaqa xitaa dumarkan imaka dagaalamaya laftigoodu. Markaa gabadh maseyrtay, gabadhaydii oo iga maseyrtay, dee waxba odhan maayo. Laakiin anigu gabadh Isaaq intay qori qaadato inay hor cararto dee kama yeelayo. Ama Soomaali kaleba anigoo dagaal ku jira inaan idhahdo heblaayo qoriga ii qaado ii hor carab, kama yeelayo.
Weli
Dee damiirkaygaana siinaynin marka naagtayda leeyahay ama walaashay.
xitaa ma hadlaan, iyaga iska soo horreysiiyaan, xitaa iyaga iska soo horreysiiyaan.
Xitaa inay inantaydu hadasho uma ogoli, inay walaashay hadasho uma ogoli. Marka nin Isaaqa la waayo oo kurka laga wada jaro, dumarku ama idinla dagaalamaan ama guursada, taasi waa idin xor. Laakiin intuu nin Isaaqa naf ku jiro, anuu horta gabadh idiin soo diri maayo, ceeb xaasha, taasi waa iga xaaraan. Ma garanaysaa?
Guuliyo gobonimo nin sare
Soo
Waxa weeye Isaaq ha isdifaacdo, gaar ahaan Habar Jeclo ha isdifaacdo.
waan kaasi tegayay hal kelmad baan odhanaya.
Reer Daahir, anigu nin reer Daahir aan ahay, Hawd baan deganahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ka soo gelayaa xuduudda Gaalkacayo ayaan dagaalka ka soo gelayaa. Ma garanaysaa?
Gobonimo geesi geesi dhalay.
Shaxdaa ii dhow oo Laandheer baa ii dhow oo meesha Hire la yidhahdaa ii dhow. Inta la iskala baxo Somalilandba ayuu wallaahi Hawd safeer ayuu dagaalku ka bilaabmaya. Markaa waxaa la odhanayaa Daarood iyo Isaaq meel kastuu joogay way islaynayaan baa la odhanaya. Geeska Afrika oo dhan baa markaa isugu keen imanaya, markaasaa xad laynoo kala jeexaya. Laakiin intaan ku barbarayaan kuleeyahay walaalo calankan baa Somaliland ee kaala ila qaado, waad ila leedahay adigoo sandulaysan oo qasab ku ogol ayaan kugu siinaya. Laakiin horta qabiilkan aad ku faanayso aan iskaga kaa dhiciyo nin kastoo Isaaq.
Hortaan is aragno, horta ha la is arko, ha la ismuto, ha la ismuto.
Haa, ismuujiya. Marka hore Somaliland xaggan inoo dhiga, Isaaqnimaanu isku miijino, kabacdi markaa Somaliland iyo laakiin kow horta Isaaqnimadan carabka lagu dhejiyey niyo aynu meel iska saarno, niyo waa inaan ahayn sida doonaya dadka kale inala degane walaaladeenna ilmaadeerteene Samaroon Siciid iyona yaynaan waalinin adeer, innagaa layna doonaya aynu iska celinno, yaana dadka ku qab qaadan.
Waarniyo geesi baa tahay inaad, wallahi geesi baa tahay, wallahi geesi baa tahay bilaah. Waarniyow, waarniyow wan, waarniyow geesi baa tahay wallahi bilaah.
Nimankani Somaliland ma rabaan wax dowlad la yidhahda, nimankani mababa rabaanba, qabiil bay
Iyo waar dowladda u taallaa, iyadu waxay difaacanayso, laakiin annagu
Iyada u taala dowladdu waxay difaacayso. Dee ninkaa Muuse Bixi baa madaxweynaha ka ah, ilaw muhiima kays casilo, maxaa yeelay aniga Somaliland wax gaara mise wax gaaraan ku leeyahay?
Maxaa naga galay?
War waad salaaman tihiin Isaaq.
Wakaa hadal. Ha bixin, ha bixin. Waar ukaadi, ukaadi.
Wuu cad yahay.
Waxaan doonayaa niyow waa inaan helo xidhiidhkaaga, waa inaan helo, ila soo xidhiidh.
Waad helaysaa inaadan xidhiidhkayga, laakiin waxaan u sheegayaa rag mid baan kuu sheegaya, su'aal baan inaadan weydiinaya, inaan hal su'aal ma weydiiya, hal su'aal ma ku weydiiya?
Isoo iso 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 isoo follow garee, isoo follow garee, isoo follow garee, isoo ikaadi.
Waa nin sare, hal su'aal ma ku weydiiya?
Horta waxaan kuu sheegayaa inaad ikaadi ay ardaan yar dhamay hadalka oo kaadiniyo.
Mid baan
Meesha waxaan oranayaa mujaahidiin baan oranaya, anigu mujaahidiintaan oranaya. Isoo follow garee waariye ninkaagaasoo.
Inaad falo waynu nahay, in adeer waynu nahay, friends baynu nahay kowdhay.
Yaa.
Friends waynu nahayba, soo nin sare ma
Bes dee way dhante, bes way dhante. Waxaan samaynayaa, waxaan gugeynayaa, waxaa la qorayaa waxa weeyaan liiskiibaa, waxa weeyaan waxaa socda howlgelintii baa socota. Marka waan si gaaran kuula xidhiiri doonaa. Waa bal ninkaa islam soo dhowow.
Insha Allah inaad mahadsan tahay.
Arwan raggaa geesiinta loo baahan yahay.
waan kaasi tegaya hal kelmad odhanaya, waan kaasi tegayay. Waxaan kuu sheegayaa inaan nin sare wax weeyaan saa uu ninkaa hore sheegay weeyaan.
Haye, dhawaaye, dhawaaye.
Inaga dowladda halkaas inoo fadhidaa, hab reer baa laynoo soo weeraray, magaceena la dhigi waayey, waxaan boqolaal sanana gumaynay, maantana waa iyagiyo kasii liita. Waxba anigu ma garanaysaa iyaga iskaga tiri maayo, wax maarata lagu mashquulana ma aha. Suulamadow iyo Muuse Ismaaciil labadaa reer baa ku filan. Isaa kaloo imanaya meesha ma jiraan. Kuwaasaa weligoodba la xisaabtami jiray, kuwaasaa weligoodba ka xaajo qaadan jiray, ma garata? Waxaan kale maaragtay meelaha ka yimid ee xerooyinka qaxootiga ku jirane, kuwaasna inaan waxba tari maayaan.
Haye.
Waxay leedahay inagoo maanta dee dhaqaale iyo ciidan iyo hubba haysanana inaan waxba sheegi maayaani, ha u baqanina.
Inaadan xag inaadan xaggaad, waar inaadan ninkaa reer Daahir xaggaad joogtaa?
Laakiin
Bali baalidhay hawd xaggaad joogtaa?
Waa Jarmalkaan joogaa buu ku yidhi ee waxaan kuu sheegaya.
Adiguna xaggaad joogtaa?
Anugu Kanadaan jooga, Canada. Ee midaan kuu sheegaya
Waar niyow, waxaan ku uri xiriirkan u baahanay, isoo follow gareeyo, waan xiriiranaa.
Inaad faran bay.
Waan kusoo follow gareeyay, ma anugu ii soo celi. Midaan kuu sheegaya nin sare waan ka digay raggaasaan jaaniska siinayaay. Waxa weeye inaan luuqadda kugula hadlaan, luuqadaas kula hadlaan. Hadday ku caayaan cay, hadday af wanaagsan kula imaadaan af wanaagsan kula imo. Dadkana ma yaqaanaan xishood iyo wanaag midnaba.
Waxa weeyaan kay kula hadlaan kula hadal.
War maanta meesha barnaamijku wuxuu furan yahay reer Somaliland.
Kuwan maaragtay intay kuusoo fuulaan ina kala qaybinaya ee odhanaya reer hebel baanayna, inaan hadalba ha u furin, dhulka ku dhufow, tuurun iska tuur markaba, inaan Ilaahay ku dhariyey hadalba ha u furin. Nin maanta isaa kala qaybinaya oo isaa u kala abtirinaya oo ciidankii u kala abtirinaya, inaan ha dhegaysanba, jaanis lama siiyaba, iska tuurun, ha dhegaysanba. Hadduu kulaa reer hebel baanay, anigu kuma jiro, anigu waa sidan, haba sii dhegaysanba, iris dhaafi.
Waa runtii wallah.
Way way.
Aad baan kuu salaamayaa.
Gobol.
Aad baan isku ognahay insha Allah.
Haye walaal, haye. Haye walaal, haye. Maxaad odhanaysaa adigu?
Waar anigu hadalka aniguna falow baan kula ahay. Ninka odaygaa kale SNM muuma miyaa ku qoran? Ninkaasna wuu qaadanaya.
Xaggeed joogtaa horta adigu? Xaggeed joogtaa adiguna hadda? Xaggeed joogtaa?
Aniguna Holland baan joogaa, reer Holland baana.
Waa dagaalka ma ku jirtaa niyo?
Waxa weeye
Dagaalku waa taageersantay soo maaha adigu? Soo dhow.
Nidaamkaasaan taageersanahay. Ibnu Muusa dhameeyey, aniguna waa anigii markii hore hadalka xaqiiqada ka sheegay.
Sheegay.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ku gunaanadayaa, hadday tagto sidan iminka ay ku socoto, waanu hubaynaynaa macawisleyda deegaanadayada iyo dhulkayaga, waanu ka fidaynaa bartii hore aanu deganayn baanu ka dhaqaaqaynaa, deegaano kale aanu gacanta ku iminka mar dhaweed halkaa qof baa wuxuu kusoo qoray Sool maxaa Somaliland kaga jira.
Geesi geesi.
Annagu Sool sheekadu way dhaaftay. Reer Sool annagu dhibaataan haa ma jirto.
Way dhaaftay.
Waxaanu taagannahay reer Sool iyo dowladdu hadday heshiinayaan iyo hadday samada isla gelayaan iyagay u taallaa. Laakiinse dadkana soo miskuuliyey baanu u jawaabnay. Xalay nin miidiyaha ka hadlayeyna wuu sheegay. Waxyaalaha aanu diidanay waxaa ka mid ah, war ciidankaygii qarankaa maalin walba beel loo kala saaraya, maalin walba laleeyahay beesha heblaay, beesha heblaay. Warnagu ciidankan ciidan qaran baanu u dhisnay. Ciidankani waa isku wada qabiil, qaranku qaranka iyo dowladnimada ayaanu u dhisnay. Shalayba si wanaagsan buu Laascanood ugu dhaqmayay. War haddaa idinku argagixiso isku noqoteen oo intaad madaxa isu soo wada duubateen islayseen oo aad soo oo shacabku taageeri waayey gacanku dhiiglaha oo odhan waayey waa kaa, oo booliiskiinni iyo ciidankiinni dhulka joogay aad taageero u muujin weydeen, waxaa Somaliland iyo madaxweynaha meesha jooga beel kaloo beesha Garxajiis baan kelmad halkan ka odhanayaa kaftana. Waa niman tolkaya. Kaftankaan odhanaya waxa weeye, haddii doorasha dhacdo waanu idin dooranaynaa, laakiinse xaaladda iminka ay taagan tahay waxa weeye xaalad dagaal weeye. Nin adigana cidi ku dhaafi mayse. Hadallada xaqiiqada aanu xoojinno oo aanu xoojinno oo aanu deegaanadayada waanu kasii durkaynaa ee nin walba taa ku
In adeer hadalka waad dhamaystay. Qaladkii dhacay 88-ka waa in la saxaa iminka, waa in faqash hubka laga dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo faqash hubka laga dhigo mooyaane, wallahi inaan dalku hagaagayn oo dadku nabad noqonayn. Nabadda lama baryo, totalma nabadda lama baryo. Anigu arrinkaasan ku haya, nabadda la baryi maayo. Nabaddana qofka khalkhalka iyo dhibaatada ku haya gacan biraa lagu soo qabanaya, sidaasaa loo qabanaya. Ilaahayna wuu nagu taageersan yahay, ummadda Ilaahayna waa ka markhaati, sidaasaa loo qabanaya. Nimankii Hawiyena way iska fahmeen barnaamijkiio, calanka buluugee dhakada lagu sito way arkeen, way la yaabeen. Nimankan waxay wadaan waa la arkay. Marka hawshu way socotaa.
Hawiye nin sarow, Hawiye janis baa u bannaane maanta Gaalkacyo gacanta ha ku dhigo. Dhulku waa safaysan yahay, Gaalkacyo gacanta ha ku dhigo. Ciidamada laleeyahay waxay ka soo guureen meesha la yidhaahdo Qardho iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamadaasi nabad ku noqon maayaan, ha lagu biyo cabo. Nin ku noqonaya deegaankiisii isagoo nabadgelyaa ma jiro. Waxaa soo hadhay Hawiye, nimankii deegaanka Mudug deganaayow, maanta Gaalkacyo gacantaydii ku jirtaa ee xoraysta, xoraysta.
Gobonimo. Gobonimo.
Laba daamood kala noqon mayso Gaalkacyo. Daanina inay idii fadhido reeraha ku midoobay ee Puntland iyo qabaa'ilka, idinkuna inaa halkaa fadhidaan. Jaanis baa haysataan, Mudug gacanta ku dhiga, isku ballaadhiya. Deegaamo badan anigu hore waan iskugu ballaadhiyey, iminkana jaanis baaba ii bannaanoo dadkaygii baa faraha ka batay oo waxaan rabaa inaan isballaadhiyo. Deegaano badan baan ku fidayaa, hadhowna runtay tegaysaa. Oo ninka odaygaa ee kale soo dhaweey, waad muudhka ka soo
Ninka soo dhowow SNM.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow, waa halgamaa, waa ina weya, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Anigu waxaan ahay dadka hadda ice seedka lagaga shubaya indhaha, halkaasaan kasoo jeedaa walaal.
Waa yahay, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ma dhici doonto, wado.
Maxaa
Anagu dagaalka waan isku diyaarnay, diyaar baan nahay. Marka reer Gabile baan nahay, marka diyaar baan nahay anagu dagaalka xagga hore ka geli.
Halkaad joogtaa, halkaad joogtaa walaal?
Gabile.
Okay, bal nooga warrama shucuurtiina iyo sidaa isu diyaarinaysaan, bal nooga warrama. Ileen waxa weeyaan sanadkan waa in bari loo guuray, xaggaa barigaa la tegayaa.
Hadda anagu waaman xataa qabiilkayga waan bedelay, imika Salolmadow baan nahay, waxaan kasii nahay Sacad Yoonis imika laga bilaabo.
Waka hadalku gobonimo. Haye, reer Daahir iyo
Waxaan ahay Jibriil Abokor oo maxaan ku dhahday Salolmadow ah oo Sacad Yoonisna kasii ah.
Waka hadalku gobonimo.
Ma garatay?
Abal waan garanay.
Marka doorkan waa xilligan aargoosan lahayn, aan faqash ka aargoosan lahayn baa la gaadhay.
Waayahay.
Markii hore waan cafinay, laakiin way soo noqdeen, way garan waayeen mogta.
Weliba waxay ka cadhootay Faqash ninkii reer Gabiley ay Maraykanka ku xidheen ee Tuka la odhanayay ayay Faqashu ka cadhootay markii horeba.
Tuka waa ninkii xeradhiigta u samaystay dadka, xeradhiigta waa ninkii u samaystay qoryaha xeradhiigta dadka ku xidhxidhi jiray oo ragga ku qali jiray, weli halkii bay ku taagan yihiin.
Kii bay u barooranayaan, ka waran. Midda kale walaal, waxaan weydiiyey, maxaa uga hadli weydeen maalmahay meelaha ka lahaayeen Tuka soo daaya? Waxaan jeclayn reer Gabiley hadlaynaan, war wallaahi inaanu idinkana idinku dari.
Haa, dee inaan ka hadlaabay ahayd, laakiin may dhicin oo dadka waan dhowran oo xaslaa waa dad walaalihiina, laakiin may noqon, kibir bay ka qaadeen. Waxa weeyaan calashaan annagu dadkeegii baaba noo sii muuqda ba faqash haddayba soo noqotay, imiga xilligan aar goosan lahayn baaba la gaadhayba.
Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaashay, isdiyaariya, isdiyaariya. Adigana waan qoranayaa lambarkaa. Waa ina isdiyaarisaan, waa ina heegan gashaan. Reerka Isaaq la yidhaahdaa loo dan leeyahay.
Imiga laga Somaliland maba nihiin ba anagu.
Waalaa, Somaliland waa ina iskaga baxdaan.
Ma rabno Somaliland. Ma rabno, waan iska celinanaa, siday tahay baan iskaga celinanaa. Sidii berigii loo galaya si ka daran baa loo gelaya.
Midda kale waa ina bari deegaana ku yeelataan nimankaa Sulamadow iyo Sacad iyo dadka, waa ina tiraan meelaha deegaan naga siiya, waa ina dhul cusub qabsataan.
Waaba soo guuranaaba, maxaaba halkaa naga yaala?
Waar sidaad u aragtaa mee ninkaa reer Daahir, inanta hadalkeeda ka war, soo dhow.
Inantaasi waan ku taageersanay hadalkeeda, way ku saxsan tahay. Soo dhowaadaan leenahay, annagaa deegaan cusub idin siinaynaa. Waxa weeye dee wax badan baynu dhowrayno, waxaanu islahayn dee meeshan yar dabha kusii shubina oo nabaddaa lagu wada nool yahay, laakiin dadkii waxay u qaateen inay nabadda cid gaara cunto. Horta nabadda ma cid gaara cunto mise waa lagu wada nool yahay?
Anagu Isaaq haddaan nahay, dhulba galbeed nagama jiro. Hargeysa wax xaggaa waxba kama xigaan mogta. Gebila dad xaggaa u dhaafto, Samaroon baa iskale mogta.
Bes Inaad soo dhawaada haddii lagu yidhahdo qolamaa tahay, haddii lagu yidhahdo qolamaa tahay, waxaad leedahay waxaa la yidhahdaa harti biyo qabiil la yidhahdo.
Xaggaas bannaan baan u guuraynaa.
Harti biyo weli miyaad maqashay?
Harti biye.
Ma maqashay weli?